بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadleh, khaaliqa inoo idmay inaynu caawa halkan isku soo hor fadhiisanno si aynu u sii wadno duruustii siirada nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim aynu ku soo guda jirnay. Waxaynu bishiiba habeen ku ballansanayn in aynu waxoogaa ka bixinno taariikhdii nebiga calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim. Caawa waxaynu qaadanaynaa waa darsi 30aad, darsigii 31aad ee ka mid ah duruustii nebiga calayhi salaatu wasalaam siirihiisa ka warramaysay. Waxaynu soo qaadannay darsigan darsigii ka horreeyey, isaga oo darsigana uu ka mid yahay qayb darsigii hore ka mid ah, dagaalkii ballaadhnaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku furtay Maka. Kaasaan ka soo warrannay, fatxu Maka. Nebigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxaynu soo aragnay marka laga bilaabo maalintii laga eriyey magaalada Makee laga saaray, 8 sannadood ka bacdi inuu ku soo duulay magaaladii Maka, isaga oo wata ciidan 10,000 oo nin ah, uuna furtay magaaladii Maka. Wuxuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam soo galay Kacbadii oo ay ku hareeraysan yihiin 63 sana bay ku hareeraysan yihiin, qaar bartankeeda ku jira, qaar dusheeda saaran, qaar hareeraha ka xiga. Waxaa nebiga mucjisooyinkiisa ka mid ahayd intuu ushiisii soo qaaday isaga oo le: jaa'a alxaq wa zahaqa albaatil, ina albaatila kaana zahuuqa. Xaqii baa yimid, baadilkii baa meesha ka baxaya oo madhinaya. Hadduu xaqu yimaado, baatil wuu iska soconaya. Ushiisii buu sidaa sanabyada ugu fiiqayey, markaasay sanabyadu soo wada daadanayeen, buguguguguxda iyo sanabyadu dhulka kusoo daadanayeen. Waxaynu soo aragnay sanabyadii wuu baabi'iyey, Quraysh buu soo ururiyey, u khudbadeeyey, wuu saamaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa darsigeennii ugu dambeeyey isagoo dawaafaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isku dayey nin Fudaala la yidhaahdaa inuu dilo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam u warramay, ninkii buu su'aalo weydiiyey saynu soo marnay. Wuxu uhi: Fudaalow, maxaad wadaa? Waxau rasuulka Ilaah, waan cibaadaysanaya, Ilaahay baan xusayaa. Nebigu wuxu uhi: Istakfirullah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiyey. Wax kalaad rabtaa weeye, inaad idishaad u socotaa Fudaalow. Fudaalo wuxuu gartay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu u warramayo, wuu isdhiibo, wuu islaamay. Halkaa buu darsigeennii hore ku jiray, ku joogay. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam maalintii fatxu Maka marka intaasi dhacday wuu khudbadeeyey. Khudbad aad u cajiib badan ayuu akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khudbaddaasuu ku sheegay in magaalada Maka ee uu ku soo duulay isaga uun Ilaahay saacaddaa uu u fasaxay ee axad kale inuu ku soo duulo aanay dabadii bannaanayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Waa qodobka ugu muhiimsan weeye. Maka xurmay lahayd, may ahayn, nebigu dagaal buu ku soo galay. Markaasaa nebigu wuxuu caddeeyey in isaga uun loo fasaxay saacaddaa keliya, aanay dibna u bannaanayn. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa uu tilmaamay arrimo fara badan. Aan ka gudubna taas. Waxau nebigu gudagalay inuu la gelayo bayco. Raggii buu bayca la gelaya. Maxay bayco ay tahay? Sulxulxudaybiya dib ugu noqo. Heshiis buu la galay ragga. Ninkii diinka soo galay ee islaamay ayuu bayciya heshiis la gelayay inay diinta ku adkaanayaan, inay isaga u gargaarayaan, inay arrinkiisa qaadanayaan. Baycuu la galay raggii oo dhan dhowaan islaamay. Markuu Maka furtay buu la mubaayaco galay, bayco inay iyana janno leeyihiin, isna taladiisa qaataan. Raggii markuu dhammeeyey, dumarkii buu u tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu dumarkiina bayciyo heshiis ula gala ay diintan daacad u noqonayaan. Nebigeennu qaadayn afkuu kula mubaayacoonayuu baycada kaga qaadanayey.
Cumar ibnu Khadaab buu soo kaxaystay. Cumar ibnu Khadaab baa nebiga u ahaa wakiilka baycada haweenka uga qaadaya. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu haweenkii yidhi: haweeno, waxaan bayca idinkula gelayaa kow, inaydaan Ilaahay u shariig yeelayn, ma ogoshi wey? Markaasaa haweenkii haa bay yidhahdeen, Ilaahay u shariig yeeli mayno. Inaydaan waxba xadayn. Halkaa markuu marayo ayaa Hinda bintu Cutba oo haweenaydii odaygii Abi Sufyaanaynu darsigeennii hore aadka uga soo sheekeennay ah, amba odaygii Quraysh iyo suldaankeedii ah, ayaa hadashay. Odayga Abi Sufyaan, ilaa nin kastoo innaga naga midi ceeb yar buu iska leeyahy. Mid baa yar bakhayla, waa iska dabeecadda bini'aadmiga wey. Mid baa iska yar maroora, waa bini'aadmigu si yahay wey. Mid baa maxaan ku dhahdaaye nin iska yacni ka jirina. Nin bini'aadmiga qof dhammaystiran ma jiro. Kolle nin walba iinun buu leeyahy, ceeb buu leeyahy. Laakiin waxaa ugu khayr badanoo ninka ceebtiisa ogaada, garta inuu ceebtaa leeyahy. Abi Sufyaan markaa waxoogaa bakhaylnimo ah buu lahaa. Hinde markii la yidhi inaydaan waxba xadayn ballan igula gala, Hinda hesho odaygan Abi Sufyaan ee waxoogaa bakhaylkee biilka ku cidhiidhiyey inay waxoogaa jeebadda ka yara saarsaarta mooye biil ku filan ma siinayo, uu silciyey. Markaa hadday nebiga bayca kula gashay inaanay waxba xadayn, waxoogaagii yara ee hoosta ka qaadaysay ku noolaanaysay wuu joogsan doonaa. Marka haweeney geesiyada bayda waxay tiri: rasuulkii Ilaahay way tiri, Abi Sufyaan waa nin bakhiila bay tiri, bakhiila dadkii bay ka dhex fadeexadaysay. Haddaan markaa waxoogaa yaraan ka dhufto si aan ubadkiisa ugu dheefiyo oon ugu arsaaqo, bal ka warran. Abi Sufyaan baa ila waa ninka in lasii ceebeeyo lasii hadal qaaduu nacay. Markaa wuhi waxaad ka qaada ka gurmaalkiisa. Intaan nebigu jawaabin ayuu Abi Sufyaan hadda wuxuu yidhi: Hindaay, wax alliyaalo wixii aad qaadanaysid welise maanta wuu islaamee, iska qaada wuhi, waxaad qaadanaysidba qaado, xalaal wey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu qoslay, wuuna gartay ciday tahay. Macnaa Hinda way isqarinaysay, nebigana baycada way la gashay. Waa haweenaydii beerka Xamse dishay wey, waa haweenaydii addoonka soo kiraysatay, waa haweenaydii caloosha Xamse dilaacisay, waa haweenaydii beerka Xamse calaashatay weeye. Haweenay fudud ma aha, waa dadkii la doonayay in la dilo, markaas wax sahlan ma aha. Nebigu intii hore dhan ma garanayo, wuu qoslay. Markay Abi Sufyaan sheegtay, waa Abi Sufyaanna aamusi kari waaye, uu qayliyey, inay Hindo tahay buu gartay nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenaydiisii. Markaasaa nabigu wuxuu: wa innaka la Hind, ma Hindaad ahayd buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa way isgaratay waxay samaysay. Facfu camaa salaf bay tiri, Ilaahay ha dhaafo bay tiri, wixii hore way tegayaan nabiy Allah, nabiga Ilah, wixii dhacay way dhaceen. Yacni waxay u jeedaa marka ha ku cafiyo, ha ku saamaxee, iska kay dhaaf, wixii dhacay way dhaceen wey, waa laga islaamay wixii hore wey. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska cafiyey. Halkaasaa in dilkeedii la doondoonayna lagu dhaafay wey. Markaasaa wuu sii waday nebigu, wuxuuhi: waxaad bayciyo heshiis igula gelaysaan inaydaan zinaysanayn haweenow, zinada inaad ka dheeraanaysaan. Hinda waxay tihi: ma haweenay xor ah ayaa sinaysan doonta rasuulka Ilaahay? Waaba ceebe, foolxumo weeye haweenay xori inay sinaysato. Waxa uu nebigu: inaydaan dilayn ubadkiinna ballan igula qaada. Markaasay tiri: rasuulka Ilaahayow, rabbaynaahum siqaaran. Haweeney yani aad u adag beedaad arkaysaa. Intaa nebiga hadalkasi ka horqaas, iyagoo yaryar baanu anagu korinay, wa qataltumuuhu kibaaran, iyagoo waaweyn baad idina disheen, annagu waanu korinay, idinkuna waad layseen. Maxay u jeedaa? Inankeedii oo Xandala ibna Abi Sufyaan la odhanayay ayaa dagaalkii Beder lagu dilay. Marka waxay tidhi: annagu maxaabaanu ubadka iska dili, annagu yari baanu ku korinay, baad ayar gowgowracdin bay leedahay rasuulka Ilaahay, marka annagu iskama laynaynaba. Markaasaa waxaa qoslay Cumar ibnu Alkhadaab ayaa qosalu jirjirka ula dhacay. Cumar baa qosalu jirjirka ula dhacay ayuu qoslay. Markaa wuxuu ka yaabay haweenaydu siday kelmad kasta wax uga ceshanayso. Waxau nebigu: haweeno, waxaad ballan igula gashaan inaydaan la ibanayn been abuurasho, masabidaad, ilma aan ninkiinu dhalin intaad nin kale gogoldhaaf samaysaan, inaydaan odayga baa dhalay odhanayn, aydaan odaygiina khiyaamaynayn, yani aydaan gogoldhaaf samaynayn. Markaasaa markay halkaa uu marayo ayay tidhi: wallaahi baan ku dhaartay, arrintaasi waa arrin foolxumo ku weyn bay tidhi. Wax ka foolxumo weynba taa lamaba aragba. Yaan nebi Allah, waxaanaad na amrayso oo dhan waa akhlaaqda tii wanaagsanayd, waa wixii loo baahnaa bay tidhi, akhlaaqda teedii toosnayd ee loo baahnayd weeye. Nebigu waxau idhi markaas: waxaad ballan igula gashaan inaydaan wax wanaagsan oon idin amray Aydaan diidayn. Tiri, wallaahi halkan umaanaan soo fadhiisan inaannu wanaag kugu diidni iyo talo, halkanba umaanaan soo fadhiisan wey. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaasi baycada la galay, Hinda gurigeedii bay ku noqotay, sanabkii aqalka u dhex yaallay bay faash la gashay. Markaabaa waxay tidhi, sanab yow, kunnaa minka fii guruur, madaxaannu kuu buuxinnay, adoon waxba ahayn baannu wax kaa dhignay. Markaasay burburisay, ragaxaa ka dhigtay wey. Iimaankii baa qalbigeeda galay. Intaas waa waxyaalihii dhacay Maka furashadeedii dabadeed. Aynu gaadhna darsigii aynu tilmaamnay oo waxyaalihii u waaweynaaya. Nebigu wuxuu magaaladii Maka joogay 19 cisho. Dadkuu diinta barayey, wuu u khudbadaynayey, waxa weeye markaasi wuu ballaadhnay, wufuuddaa u imanayay islaamaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 19 maalmood buu joogay. Waxau nebigu intaa dhexdeeda diray u waaweynaa ilaahyadoodii u waaweynaa in lasoo burburiyo, ilaahyadii aanay cidi u dhowaanayn, waa Manaato iyo waa Cuzza iyo kuwii waaweynaa. Maka kumay dhex oolin Cuzza iyo Manaate, makay ka yara baxsanaayeen, mid u jira 3 mayl, yacni 3 mayl markaasi waa maxay? Yacni 4 kiilo iyo badh meelaha u jira. Way ka yar wada baxsanayeen, waxoogaa bay Maka u wada jireen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 5 habeen markay bishii Ramadaan ka hadhay sannadii sideedaad ee hijrada, ilaan bishii Ramadaan buu soo galay Maka weyn, waxa uu diray Khaalid ibnulwaliid buu diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu u dhiibay Khaalid ibnu Waliid 30 nin oo fardawada fuushan buu u dhiibay. Wuxuu idhi, 30-kaa nin qaado, sanabkii waa inaad u tegtid Cuzza la odhanayey, soo dumi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waa soo socday Khaalid ibnulwaliid, waxa uu yimid halkii Cuzza lagu weynaynayay. Cuzana markaasi meel Nakhlad la yidhaahda ayuu ku yaallo Maka ka baxsan. Markuu yimid ayaaba waxa uu sameeyey, wuu dumiyey. Markuu dumiyuu laabmo ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku laabmay. Markuu nebiga ku laabmuu nebigu wuxuu idhi, Khaalidow, waa sanabkii quluubta ku waaweynaa, xataa raggii dhowaan islaamka ahaa weli way ka cabsoonayaan oo meeshan maxaa ka soo bixi doona leeyihin, meeshan maxaa ka soo bixi doona? Adiguba adigoo Ilaahay aaminsan sow falanfalowga iyo saaxirka waxoogaa kama yar cabsoonayso, Ilaahayna waad aaminsantahay, balaayinka arqabahan sixirkiisuna bile wax ka yar dhace. Markaa ragga quluubtooda waxaa ku jirtay baa laleeyahay inay yar didsantay sanabkii weligoodba ay caabudayeen ay yaqaaneen. Raggii imankuun islaamee xadiisulcahdi filislaam ahaa weli way ka didsan yihin, laakiin raggii iimaanku uu ku ducay waxba dhagax ugama duwanaa. Haddaba dhagaxa lama caabudo, Ibliis baa la caabudaa, shaydaan baa ku dhex jiroo meesha lagu caabudaya. Khaalid ibnu Waliid wuu dumiyey Cuza, wuu soo laamay. Markaa dumise wax ma aragtay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maya rasuulka ilah, waxa maan arage, dhagixii unbaa burburiyu yidhi. Haddaba maa dumin, hora soo dumi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax ma aragtay buui, shaydaankii meesha lagu caabudayey ma kulanteen? Maya buui, waxba ma arag. Haddaba waxba maad soo dumine, orod soo dumi buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khaalid ibnu Waliid intuu cadhooday uu seeftiisii galka ka saaro, isagoo cadhaysan ayuu isku soo daayey. Sidaabuu u yimid mar labaadkii ayaa waxaa kaga soo booday haweene qaawan madow ayaa kaga soo booday, waa shaytaankii meesha lagu caabuday. Markaasaa markay mudh soo tidhi ayaa waxoogaagii fooxlihii de fooxa u shidayee ku hareeraysnaayee sanabkan dee weynaynayey ee odayga ka ahaayee de yaani shaydaankii weynaana markuu arkay ayuu yidhi, duunaka Cuza, Cuzow nimanka ka shaqee, laa nimanka laa waxbaa ka reebi buui. Ilaan Cuza soo baxay buu arkay, markaas uu qaatay buui. Khaalid bin Waliid markaasaa wuxuu ugu kala gooyey, laba nus buu ka dhigay. Markaasuu nebiga u soo laabay, wax ma aragtu yidhi? Haayo, labaan u kala gooyey. Fa tilka alcuza buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waa taasi Cuza, Cuzihii meesha lagu caabudayey imankaa dumiso, waa shaydaanka aad kala goysay. Maantana way ka quusatay in dhulkiina lagu caabudo. Waxaa kaloo diray nebigu calayhi salaatu wasalaam Camar ibnulcaas. Camar ibnulcaas waa saxaabigii weynaaye macruufka ahaa. Wuxuu u diray sanab weyn oo Suwaac laydhaha, Suwaac, si uu u soo dumiyo. Reer Hudayl qolada laydhaa baana weynayn jirta oo caabudi jirtay. Sidii si la-eg markuu tegey ayaa wadaadkii meesha fadhiya, haddaba wadaadkii sanabyada u shaqaynayay wey, shaytaankii sanabyada ka shaqaynayey ayuu ku yidhi, maxaad doonaysaa? Inaan dumiyaan rabaa buuri Suwaax. Waar kan ma dumin karaysid oo uu iska kaa celin doonaayo, orod ka noqo buu ku yidhi.
Markaasuu ku yidhi, balaa iska kii celiyey. Intuu dumiyey ayaa isla markaasi waxa weeye markuu dumiyey ayuu baaba ka waxa uu yidhi, ma waxaanaan wax maqlayn ee wax arkayn ayaa markaasi aad caabudaysaan? Wuu dumiyey, isagu waxba kumuu arag meesha. Ninkiina wuu iska islaamay wadaadka ka ahaa meesha. Sacad ibnu Zayd. Sacad ibnu Zayd waa 10kii jannada loogu bushaareeyey nin ka mid ah. 20 nin buu isna nebigu u dhiibay. Manaato soo dumi buuhi, ilaahay manaato loodhanaya caabudi jireen sanamkaa soo dumi. Markuu tegey ayaa isagana waxaa kaga soo baxday haweeney qaawan, isna lab uu kala gooyey. Waa shayaadiintii lagu caabuday weeye meesha. Sanabyadii oo dhan markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo baabi'iyey ayaa nebigu wuxuu maqlay qolo kibirtay, islaamkana in loo bandhiga u baahanoo qolooyinkii ku hareeraysta markaasi Maka ah, reer Bani Judaym qolo la yidhaahdo. Khaalid ibnu Waliid buu diray. Wuxuu idhi, Khaalidow, orod orod, qoladaa u tag, islaamkana u bandhig. Khaalid wuu soo socday. Wuxuu soo socdaba reer Bani Judaym markuu u yimid ay bandhigay. Wuxuu idhi, aslamnaa dhaha, haddii kale qoortaadi ka kuri doonaa, waanu islaamnay. Qoladii waxoogaa af carabigii baa ku adkaado. Markaasa malaa iska de Soomaaliya waxaanad u garan maayo, af carabigaa ku adkaaday. Markaaba waxay dhahaan saba'naa, saba'naa bay dhahaan. Aslamnaa halkay ka odhan lahayn bay dhahaan waanu yaani waxa saabi loo yaqaanay ninkii diinta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo islaamnimada soo raaca ayay Quraysh odhan jirtay waa saabi, waa nin diintiisii ka baxoo diin qalaad oon la garanayn galay wey. Marka kelmadiin bay ogsoonaadeen iyagoo isla aslamnaa dhaha uun bay dhahaan saba'na, saba'na, diintayadiina waan ka baxnay, diin aan la garanayna waan gallay. Saasoo kale wey micnaheedu. Khaalid intuu cadhooday buu qoorta ka wada guray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday, Ilaahay baana u warramay inay nimanku islaameen, Ilaahayna subxaana wa tacaala isku dhiibeen, Khaalidna dad muslimiina uu laayay. Markaasaa nebigu intuu gacmaha kor u taagay wuuhi, allaahumma Ilaahayow, waxaan berii kaaga ahay mimaa sanaca Khaalid, wuxuu Khaalid sameeyey Ilaahow anigu berii baan ka ahay. Khaalidna markuu sidaas samaynayey de isagu wuxuu u haystay inay raggu diinta diideen ee laakiin afkiibay sixi waayeen oy garan waayeen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankaana magtoodii buu bixiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isla ayaamaha u weye, magtoodii buu bixiyey. Murtidii haddaan soo duuduubno, dagaalkii Maka iyadoo intaasi nooga hadhsanayd wuxuu u dhacay sida aynu soo aragnay. Muslimiintii baa guulaystay, gaaladii isku dayday inay dagaalamaan way jebiyeen. Waxaana nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tirtiray raadkii baadilka oo dhan. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Maka degay waxaa dhacay in 19 cisho uu joogo. Markii Qurayshu nebigu ka adkaaday, qolooyinkii Maka ku hareeraysnaayoo dhanba maxaa u hadhay? Waxbade maxay samayn karaan? Quraysh baaba isdhiibtay weye, maxaad idinkuna qaban doontaa? Qolo walba wafdi bay soo diratay gelaya. Waa adiga idaa jaaa nasrullaahi waalfatxu, waa adiga akhriyaya. Markuu guushii timid, Makana la furtay, wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja, dadkiibaa diinta Ilaahay u soo gelaya afwaajan, koox koox bay u soo gelaya. Qolo walba wafdigay soo diratay, waa islaamaysaa, islaamkay yacni qiranaysaa inay markaasi rumaysay. Haddaba waxaa dhacay nimankan Quraysh la yidhaahdo qolay weligoodba faantami jireen oo faanka laysku hayay, annagaa idinka raganimo badan iyo annagaa idinka raganimo badan. Qolada layshayey waa qolada Daa'if u dhalatay wey, waa qolada Hawaasin la yidhaha, reer Saqiif iyo Hawaasin iyo waa qabiilooyin dhan oo Daa'if iyo xaggaa deganaa. Qoladaasaa waxay iyagu kibirka ay isla simi jireen Quraysh bay isla simi jireen. Adiga Qur'aanka ku arkay markay Qurayshi hadlaysay nebiga cilaynaysay ilaa Nebi Maxamed nebinimo uma istaahilo, oo yaa nebinimada ku fiican? Waa agoono, waxba ma haysano, waa caydh oo waxaasay ku hadleen. Oo yaa ku fiican? Nin maalqabeenoo qolo badan ka dhashay oo sharaf badan baa ku fiican. Oo waa ayo? Waxayna Ilaahay hadduu nebi soo diranayo, labada ninee waaweyn ee labada qabiilee waaweyn ka dhashay maa mid Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyo oon raaci leen. Oo waa ayo? Waliid ibnulmuqiir oo Quraysha iyo Curwa ibnu Mascuud Athaqafi oo ah maxay reer Daa'if ah. Marka inay simayeyso habeen kuma arkaysa. Waxay u oggolaadeen waxyiga in lagu soo dejiyo nin Quraysha iyo nin reer Daa'ifa. Nimankii reer Daa'if markay arkeen Quraysh oo isdhiibtay ayaa intay qabiilooyinkii kale u dhowaana u cidirteen bay yidhaahdeen, haddaba maanta intaynu Nebi Maxamed ka sayid calaynaynu garaacno, Qurayshna markaasi innaga haynooga hadha sharafta bay yidhahdeen.
Maantaynu fursaddii haysanaaba, Nebi Maxamed aan ku dhufanno, innagu aynu jebinayo ciidamadiisa. Markaynu inagu jebinaynu ka adkaano, Qurayshna hadda innaga inoo dhiibi doontaa talado, iyaga dawaatan markaa khalaas laga adkaaday bay go'aamiyeen. Waxay markaa taladii u dhiibteen nin geesi ay leeyihiin oo firfircoon oo la idhaha Maalik ibnulcawf. Maalik ibnulcawf waa geesiyadoodii waaweynaa mid ka mid ah. Ninkaabay talada u dhiibeen. Maalik ibnulcawf wuu fakiray, wuxuu ka fakiray Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu waa dad caynkeeya, ma bini aadmiba mise bini aadmi maaha? Dadkan aan baqayn ee cid walba jebinaya ee iyagoo tiro yar dad ka badan ka adkaanaya, maxaa weheliya? Waxa uu helay murti odhanaysa Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu waxay la guulaysanayaan waa ima nasr wa ima shahaada, inay dhintaan iyo inay janno galaan, waa labadaa midoo ma baqaanoo ma fulayoobaan waxay la guulaysan. Marka haddaba qoladaaduna si aanay u fulayoobin maxaad samaysaa buu arrin buu gaadho. Wuxuu idhi nin walowba ubadkaagoo dhan soo kaxayso, haweenkaagoo dhan soo kaxayso, xoolahaad leedoo nool oo dhan soo kaxayso, moodkana soo kaxayso, waxayan adhi iyo geel iyo lacag waxaad leedahay waxbaa ka iman. Halkee la dhigayaa? Halka ciidanku uu fadhiisanayo dabadoodaa la dhigaya. Markaa isagu wuxuu isleeyahy waxa Nebi Maxamed markaasi saxaabadiisa u adkaanayaan waa carar la'aantan aanay cararayn wey. Marka maxaa yeelaa qasab si aan loo cararin ninka islaantiisi baa la daba joojinaya, ubadkiisa xaguuga carar iyaga uga tegi doonaa. Saabaa isagaa u siiyey. Marka nina naagtiisa iyo ubadkiisa ka carari maayo, xoolihiisana ka carari maayo, amba aan wada dhimanno amba Nebi Maxamed aan eryana buui, saama iska celinayna. Arigii iyo wax walba uu soo ururiyey. Wuxuu ballan uga dhigay waa qaswatu Xunayn, waxaynu gelaynaa lala socdo. Wuxuu ballan uga dhigay meesha Xunayn la yidhaahdo inuu dejiyo. Waa dix weeye, laag faraqyo badan leh weeyaan. Halkaa dixda amba toggaa bartankiisaan dhigaynaa wey. Nin walaba wada keenbale wixii xoolo laayay, ari iyo geelba xagga dambe laga soo maro, halkan ka wada ciyayo ka wada ololaya. Lacag wixii laayoo dhan baa dhulkan la dhigay. Aqaladii waa cidlo weeye, wax ku hadhay ma jiro, ciidankiina ku jooga. Marka adigu balcarro islaantaadii iyo ubadkaagii iyo xoolahaagii caydh baad ka taagaysay, wax alleelo cadaysaa ma jiro. Sidaa buu u fakiray. Wuxuu maqlay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Maalik kibir awgeed uu ciidan soo urursaday, nebigana uu doonaya inuu ku soo duulo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kama hakinba, ciidankiibuu amar siiyey inay dhaqaaqaanoy Maalik ibnu Cawf ku waaberiistaan, ila nebigu ku soo socda. Muxuuba nebigu u sugi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu kaga horreeyo doonuu tagaba. Maalik ibnulcawf bal isagu wuxuu xoolo soo ururiyey oo dhan Nebi Maxamed baaba ku soo socda salawaatullaahi wasalaamu caleyh, oo intaanu isagu soo dhaqaaqinoo wax ururinayo ayuu nebigu ku soo dhaqaaqay. Nebigu muxuu wataa? 10,000kii ee Maka furtayba way soo dhaqaaqeen. Waxaa soo raacay 2,000 oo kale oo raggii dhowaan soo islaamka ahaa ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu ku sii daayey ah. Abi Sufyaan baa ka mid ah. Odaygii Abi Sufyaan baa ciidanka nebiga la socda. Waxaa ku jira ninkii la odhanayay Safwaan ibnu Umaya. Safwaan ibnu Umaya loo keenay, uu nin u ergeynayuu lahaa: rasuulkii Ilaahayow, kan aniga igu daayo, aniga dartay bal ku saamax maanta Safwaan, ilaa raggii nebigu alla dila uu yidhi buu ku jiray. Markaa nebi allow aniga dartay igu daa buu baleeyey. Markaasaa nebigu calayhi salaam ninka sidaa lina waa Cumayr ibnu Wahab wey. Cumayr ibnu Wahab taariikh fiican buu lahaa. Waa ninkii nebiga doonay inuu soo dila, seefta soo suwaystay, dib u noqo, halkaa anigana ku soo marnay wey dagaalkii Beder dabadeed. Safwaanna waa ninkii saaxiibkii aniga waagii soo diray wey. Markaa saaxiibnimadii ma iloobin, ninkii waagaa soo diray nebiga soo dilay ee sii sugaya Maka u sii duub weynaa weeye Safwaan. Ninkanna waa Cumayr. Cumayr baa markaasi isku maray. Markaasuu nebigi Ilaahu, ninkan haddaad tidhi hal la dilo, aniga hala ii sii daayo oo ku dhegay. Nebi Allah, aniga ii sii daayay, ila saaxiibkii weligiiba ahay, igu saamax aniga. Nebigu wuu saamaxay. Markuu nebigu saamaxay Cumayr awgeed ayuu yidhi nebigu islaam. Wuxuu leeyahy Maxamed oo aan islaame 2 cisho horta aan soo fakiray, bal 2 cisho ii daa buuri, 2 cisho isii buuri. Nebigu labaad sheegaysaa, afar baanu kaaga dhignay, afar kusoo fakir buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maa diinta laa ikraha fi diin, diintu qasab qasab iyo isku sandullayn maaha. Soo arag buuri. Ninkaasaa isna ku jira ciidanko imanka kuwii dhowaan islaamka ahayd, waana odayadii waaweynaa ee Quraysh maamulaya ciidamadooda. 12,000kii buu nebigu wataa. Bal intaynaan 12,000, 12-ka kunee nebigu wata aynaan xaggooda tegin, aynu ku noqonno Maalik bnu Cawf. Qoladaas way iska soo socotaa, way iska iman doonaan. Maalik bnu Cawf markuu ururiyey, waxaa ragga abbaanduulayaasha waaweyn soo lama dhahay. Marka abbaanduula ninka dagaalka hogaamiyad, raggii waaweynaayee reer Saqiif ahaa, waxaa dagaal nin looga hadhay ahaa nin odayo imanka indhabeelay baa ku jira.
Laakiin ragga balaayada wada ee reer Saqiif marka la hadlo isaga la daba joogsan kara, nin kale la raaci jirin wey, oo markaa meeshuu dagaal ka qaado isagun baaba guulaysan jiray baa laleeyahy. Durayd ibnu Samt baa la Durayd ibnu Samt ayaa la ydhaha, waa nin weyn oo oday wey, nimanka uu gaboobo u indhabeelay. Ninkii baa yidhi halka Nebi Maxamed lagula indhala-aantiisii uu doonaya inuu dagaalka bal maskaxda unu ka dagaal galo. Markii la keenay Durayd ibnu Samt meeshii ayaa wuxuu idhi Maalik ugu yeedho. Maalik baa loogu yeedhay. Wuxuu idhi Maaligow, ciidanka halkaad furtay waa halkee buui? Waa waadigii Awtaas la odhanayay buui. Nacam buui, meel ku habboon ciidan in la furo waa furtay. Faraska iyo lugta iyo cid kastaba waa meesha ugu macaan meel lagu dagaalamo. Halkaa waad ku haastay. In yar bacdigeedunbuu ninkii Durayd ahaa baa maqlay ee Maalik saxayey. Wuxuu maqlay neefkeela ololayey, wuxuu maqlay adhixii ay, wuxuu maqlay carruur maxaan ku dhahday ooyeysi, wuxuu maqlay juujaadii dumarka iyo waxbuu maqlay. Wuxuu idhi waxaan guuxamaya ile meesha ciidan baa la dhex jooga, waxaan oo dhani maxay tahay dabadeeda ka hadlayaa buui, ile meeshuna reeriiba maaha. Markaasaa idhi ninkan Maaligaa maanta khidad cajiiba ciyaarayoo khidadu ciyaaray baa waxay odhanaysaa waxa weeyaan iyo farsamada iyo tagtaygiisu dadkii oo dhanba xoolahoodii iyo hantidooda soo qaaturi si aanay u cararin. Wuxuu war bal ninka igu yeedh yeedhay. Maxaad Maaligow san u yeeshaan? Ayuu yidhi. Waxaan u yeelay buuhi inaan idna cararin. Wuxuu idhi wallaahi raaci da'ni, wallaahi adhi jir baa tahay buui. Yani adhi jirka san loo garanayo, yani dagaal iyo waxan iyo waxaad ka garanaysaa ma jirta. Raaci da'ni, adhi jir baa tahay buui, adhi jir. Yani nin adhi jiraa dee nin dagaal iyo hogaamiye iyo wax garanayaba ma tihid buui, adhi jir baa tahay. Markaas xoola raacaa tahay, faa'iida aad leedahay ma jirta buui, abaanduulagu kuma haboonin. Wuxuu idhi dhegaysa buui, hadday raggu jabaan wax celiyaaba miyuu jiraa buui? Walaa islaan halkan u fadhidaan celin, walaa carruur halkan u fadhidaan celin, walaa xoolo daba yaalaan celin. Raggu hadday jabaan buuri wax alliyaala wax celiya ma jirto. Ee waxa weeye ninka seeftiisa iyo warankiisumaad maanta u baahantay buuri. Ninka seeftiisa iyo warankiisumaad u baahantay, waxa kaloo dhan uma baahnin. Haddii adigu aad guulaysatid dee guulaysatay, haddaad jabtidna reerkii iyo xoolihii iyo carruurtii fogaa baa lagu laabmi doonaa buuri. Laakiin haddii imanka raggu ay jabaan bay u weydaaran doonaan, Nebi Maxamed baa wada kacaysan doona. Caqligaagu waa sidee buuri? Rag jabay wax kuu celinayaa ma jira, ka noqo buuri. Dadkii oo dhanna hadalkii Durayd, Durayd waa nin la maqlo, dadkii oo dhan baa madaxa u raxoodhi. Fikradda Durayd waa iska suuragal, ila Durayd nin maa ciyaar ciyaara maha, qayru caadi weeye, waa ninaan caadi ahayn weeye oo la yaqaan, dagaal la yaqaan. Markaasaa laakiin Maalik isagu wuxuu doonayaa maanta isagaa meesha maamula. Durayd oday indhalo oo gaboobuu noqday. Maxaa u keenay? Maalik intuu seeftiisii dhulka sidaa ugu taaguu dabada ugu taagay, seeftiisii buu dabada dhulka u taagay, markaasuu sidaa u dhigay. Wuxuu idhi amba anigayduni maqli, amba seeftaasi baan isku kala goynaya. Yani seeftaydan kor intan kor kaga soo bood, seeftuu sidaa dhulka ugu taagay, caaradiibuu kor u soo taagay, dabadiina dhulka ugu aad, sidaa baan iskugu soo dul tuuri buuri. Markaas ilaa markaasaa iga dhex baxda buuri, amba isaga idin maqli doontaan buuri, amba anaa le arrintaa laydahay. Arrinta marka halkaa maraysaa Duraydna ma doonee ka maanta hogaaminaysa isagun maa, ila Durayd waa iska indhoolo, tala mooyaane wax kale ma qaban karo. Waxay idhahdeen ugu daba safarina saad yeeshaa yeelin. Odaygii Durayda intuu madaxa qabsaday ayuu isagoo gabyaya oo geeraaraya ayuu meesha iskaga tegey oo le wal calaacalu hayo uu leeyahay markaasi wallaahi yaa laytani tallaahi buui maa noqda dhallinyar, maan maanta noqda, maan xoogu lahaada buu leeyahay, maa noqda markaasi nin dee baaxaadegaya oo boodaya oo dhaqaaqaya oo isrogrogaya maa noqda. Yacni haddaan sidaa ahay buu leeyahay markaasi waa la arki doonaa waxaan samayn lahaa buu leeyahay markaas, laakiin maanta ma ihide, oday dhacay baa noqdo, Maalik baa laga raacay buu leeyahay. Calaacal buu kaga tegey markaa meesha. Sidii markay noqotay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo diray nin Abaa Xadrad Alaslami laydhaa buu soo diray nebigu, ninkaasoo ilaalo ah. Ninkii wuxuu ilaaleeyey ciidankii gaalada ayuu si fiican u ilaaleeyey nebigeenna calayhi ka badan oo markaasi waxa weeye Hawaazin oo dhan, qolooyinkii dhulkaasoo dhan ay u dhan yihiin. Waxaa kaloon arkay weliba haweenka, geel, wixii oo dhan oo wada hareero joogo xagga damba layska dhigayna waan arkay. Marka halkaa intaa marinaayo ayaa nebigu u qoslay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuu qoslay nebigu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaanu kaga dayanaynaa dhinac kasta nolosha. Kii abaanduulaha wuu kaga dayanaya, kii odaygaa wuu kaga dayanaya reerka siduu u maamulo, kii dhaqaalaha iyo wax sheeganaya wuu kaga dayanaya, noloshoo dhan geesinimo uu gartay nebigu waxaasi inay gacanta ku dhigi doonaan. Nebigu intuu qoslay salawaatullaahi wasalaamu caleyh buu uhi tilka qaniimatu lmuslimiina qadan, taasi waa xoolahay heli doonaan berritoole.
Muslimiintu inshaa Allah, Ilaahay hadduu doono buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad aragtay oo dhani berritoole innagaa hantiyi doonno oo heli doonna buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankii muslimiintu waxoogaa bay soo socdeen. Halkan aad ha loo dhuuxo, ha la dhadhamiyo. Waa caqiidadeenna weeye. Yaa wax nooleeya? Allah. Yaa wax dila? Allah. Yaa wax arsaaqa? Allah. Yaa wax bixiya? Yaa wax diida? Allah. Waa inaan garanno wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noloshoo dhan maamula, cid waxba leh ma jiro. Antarfaasiyo iyo yacni maxaan ku dhahday, cid kaloo loo sii xarka xarkaysta iyo cid waxoogaa markaasi ooda ka qaada iyo annagaa dukaanka kaa xidhiyo, annagaa kaa furi kuu furi kuu odhan jiriyo, waxaa dhan waa bilaash. Bal u fiirsa markaasi waxaa nebigeennu ina baryaa. Taariikhda nebiga waxaanu u qaadanaynaa inaan kudayasho fiican ka dhiganno. Nebigu markuu waxoogaa socdo ayaa waxay saxaabadii ku soo baxeen geed weyn oo gob ah, geedkaa gobkoo weyn oo cagaaran oo weliba akhtar oo barwaaqaysan. Markaa geedkani wuxuu ahaa geed Carabta taariikh ku leh. Raggii islaamee muslimiinta ahaa waxoogaabaa hoos maray barh badan oo ka mid a. Geedkan Carabtu markay dagaalamayaan ee markay dhulkaa marayaan seefahay sulan jireen oo way ka barakaysan jireen. Daatu Anwaad baa geedka la idhaha, Daatu Anwaad. Marka waxayaan waa geed ay barakaystaan ay seefaha ka lulan jireen. Waa geed Ilaahay baa wax tarasa waxna meesha ka mariya, soo maa? Rag saxaabadii ka mid aanba dhowaan soo islaamkiiba dhaho ayaa waxay dhahan: "Rasuulkii Ilaahayow, waa kan geedkii Daatu Anwaad ay gaaladu lahaan jireen ee ijcal lanaa Daata Anwaad, amba tan badda nagu fasax, amba geed kaloo annaguna aanu seefaha tulanno sida Daatu Anwaadkan oo kale oo dee marka la guulaysanaya marka kale wax laga dayo, laga barakaysto, laysku masmasaxo. Rasuulkii Ilaahow, noo yeel bidha, noo yeel meesha." Bal u fiirsa hadda waxa dhulkeenna ka wada buuxa maanta wey. Noo yeel bidha, markaa seefahan ka laalaabtanna geedkani. Ijcal lanaa Daata Anwaad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu cadhooday buu wal Allaahu akbar buu nebigu, Ilaah baa wax walba ka weyn. Qultum, waxaad tidhaahdeen, waladii nafsu Muxammada biyadi, Ilaah baan ku dhaartee, kamaa qaala qawmi Muusa, Nebi Muuse qoladiisii say u hadashoo kale aad u hadasheen. Nebi Muuse qoladiisu maxay sameeyeen? Markii aad ogsoonaydeen duqii Fircoon ahaa uu soo eriyey ee baddii ay qabatay ee deeta ay raggii Nebi Muuse ku qayliyeen idhaa: "Nebi Muusow, khalaas, innaa la mudrakuun, Fircoon waa kanoo odaygii baasaa wuuna qabtay, siduu wax u googoyn jirunbuu noo googoyn doonaa, baddii baaba noo soo celisay, halkaan mari doona." Markaasaa Nebi Muuse waxa uu idhi, yacni kallaa, in kallaa, beentiin weeye, ima qabanin Fircoon, ima qabanin, inna maciya rabbi sayahdiin, Ilaahay baa ila jira, isaga ay hanuunin doonee, afka juuqa ka odhan inuu yidhi. Ilaahay baa yidhi: "Badda usha ku dhufo." Wac buu ku siiyey. 12 waxaa ka dilaacay waddo, waa la galay. Markuu Nebi Muuse iyo raggii la socday ay ka baxeen, Fircoon iyo dadkii la socday ay soo galeen, ayaa waxaa dhacay inuu Nebi Muuse ka baqay inuu Fircoonba ka soo baxa meesha. Markaasaa intuu ushii qaatuu baddii la dhacay, wac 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 wac, seeda Qur-aanka ka fahmayna siyaaqiisa, bal in haddana isku daboolanto. Ilaahay baa idhi: "Muuse, waxaanoo nafi waa maxay? Utruk ilbaxra, ha furnaatay, iska daabila." Subxaana wa tacala badanaad dhacaysa, ushala dhacaysa ee doonaysa inaad xidhid, utruk ilbaxra rahwa, iska daa baddu ha ballaqnaatay, waxba ha xidhin baa leeyi, anaa wax dabacsane. Wuu iska daayey. Markuu kii u dambeeyey soo galay buu Ilaahay ku abuuray basii. Raggii sidaa Ilaah uu soo badbaadiyey markay xaggii kala yimaadeen uunbay arkeen qolo sanabiya caabudaysa. Markaa unbay idhaahdeen: "Muusow, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, siday kuwan ilaahya u leeyihiin annagana ilaah noo sameeyo bidhaana caabud." Bal fiir, siday kuwani sanab iyo dibiga u caabudayaan, annaguna waxaanu caabudna noo samee bay. Markaa nebigu wuxuuhi: "Wallaahi baan ku dhaartay, siday kuwaasi u hadleen baad u hadasheen, oo geedkani waa seefa sudhad iyo wax yaroo fudud maahee, waa ilaah ka dhigasha," buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa isku bedelanaysaan oo waxaad leedihin: "Ijcal lanaa ilaahan," baad leedihin, ilaah noo samee. Marka waa in la ogaado Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax nooleeya, Ilaahay baa wax bixiya, Ilaahay baa wax diida, cid kaloo Ilaahay wax la maamo. Oo Nebi Maxamed yaa ka fadli badan oo ka qiimi badan? Nebi Maxamed inta booraan lagu riday oo halkan laga cawaray oo la dakray oo sakaraad lagaga dhigay ayuu yidhi: "Ilaahow, kuwa nebigii weji yani wejigii nebigooda ka dhiijiyey, Ilaahow, sidaad u geli doontaa?" Wuhi, say u liibaani doonaan kuwaas? Ilahi wuxu uhi: "Laysa laka min alamri shay," waxba talada kuma lihid Nebi Maxamed, laysa laka min alamri, arrinta adigu shay waxbaba kuma lihid, Ilaahay baa iskale baa leh.
Marka arrinta Ilaahay baa le, Ilaahay ha loo daayo. Raggii nebigu wuxuuhi waad qaldanteen. Markaasaa nebigu wuxuu innakum qawmun tajhaluun, jaahiliin baa tiin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin buu nebigu waxaan laydinkula yaabayn waa waddaday kuwii hore mareen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ee jaahiliin baa tihiin, waxaana daba socon doontaan kuwii horaa daba socon doontaan. Halkaa markay marayso raggii saxaabada raggunbaa sidaa u eegay ciidanka. Weligoodba miyay arkeen 313 10,000 iyo dhowaanunbaa bay arkeenba. Xaggaa intaynu tiro soo marina miyaynu weli soo aragn may? Sidaa unbay u eegeenoo dadkii unbaa bidhaantoodii 12,000 oo nin oo bannaanka saa u sidan maxaad u malayn oo fardiyo wada wato wada lugaynaya dhulkiiy buxeen. Xaggaa unbay eegeenoo ilaa aragti waaba dad. Markaa unbay idhahdeen lan nuqlaba alyawm, walle maanta lanagama adkaaday rag yidhahdeen. Oo maxaa laydinka adkaanay? Bal xoogga iyaga iyo badidayada eeg, kuwa naga hor imanaya waaba yaryihiin. Walle maanta lanama jebiyo unbay yidhahdeen, yari lanagama adkaado, bal badnidayada eeg. Waxay arrintiiba ka dhigeen sida badnida iyo yarida lagu kala adkaado. Arrintuna sidaa ma aha. Ilaahay wuxuu kuu dhigay nidaam, haddaad nidaamkaa soo buuxiso waad adkaanaysaa. In tansurullaha yansurkum waa shardi. Ilaahay haddaad u gargaartaan unbuu Ilaahay kuu gargaari. Amba iska yarow, amba iska badnow, amba xoog weynow, amba daciifa noqo. 313 baa ka adkaaday 950, soo saameyn. Laba faras baa 200 oo faras dhabarka u riday dagaalkii Beder. 70 awr baa 700 oo awr garaacad male. Waa dagaalkii Beder wey. Markaa wuxuu tira maaha, xoogna maaha, badina maaha, waa Ilaahay ninku u gargaarayo, u kaalmaynayo, Ilaahay u gargaaran wey. De nimankii saxaabada waxay is yidhahdeen maanta waad badantiin, way qaldameen soo maaha. Ilaahayna wuu edbiyo, cashar lama ilaawaan uu dhigay ogow. Adna waa laguu dhigaya caqligaaga iyo raganimadaada iyo xooggaaga iyo waa farsamo miyaad arag mid intuu xoogaa yar dadaalo Ilaahay la yar qabtay. Markaasaad leedahay war waxaan cajaa'ib qurux badana waxaad samaysay, sow tabrag weeyaan buu kuleeyay. Waa farsamad, ha waa loo dhididaa buu kuleeyay. Ilaahay baa yani garansiiyey, waafajiyey, maxaa ku diiday? Markaasaa wuxuu ku leeyahay markaa bal xooggeenna iyo itaalkeenna eeg, ma waxan baad maanta inagu cabsiinaysaan buu kuleeyahy. War haddaba bal hala ogaado inaan xooggana socon, Ilaahay intaad u gargaarto buu ku gargaaray. Haddaad Ilaahay u gargaartood addoon dhaba noqoto mu'mina, yaa Rabbi baad odhanaysa. Markaasuu Ilahay ku leeyahy labayk, waay kan addoonkaygiiyo Ilaah iga qaba, kugu kaa qabanaya intay doonaan baan leegaadaan. 200,000 oo nin oo ruumaankiiya 3,000 oo nin baa la kulmay oo soo marnay dagaalku ah. Maxaa lala hadlay? Ma la garan waaye? Meesha waan dhegaysanaynaa. 200,000 oo nin, hadda su-aalaha ku jiri doonaa la iska ilaaliyo. 200,000 oo nin oo ruumaan ah imankay rag sheegeen ayaa waxaa ka adkaaday 3,000 oo nin oo saxaabadiya. Waa dagaalkii Mu'taynu soo marnay wey, isla sannadan sideedaadu weeyaan. Maxaad u malayn say ku guulaysteen? Ilaahay baa u guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Waalcaadiyaati sabxa, faalmuuriyaati qadxa, faalmugiiraati subxa. Waa inagii soo marnay. Fardihii xarakaadka sameeyey unbay ku jebiyeenba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana qur'aankiisaba kaga warramay inay farduhu cajaa'ib muujiyaan. Aan ku soconna markaa darsigeenna. Niman markay sidaa u hadleen, ninkii Maalik la odhanayey wuxuu ogaaday inay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ku soo socdaan. Lee nin dagaalyahanoo bele baas buu ahaaye. Wuxuu sameeyey ateero miyaa la yidhaha, dhufayskunbuu u galay de baa lagu soo dhaadhacaya. Ila odaygii hore waa ka u saxay meeshan inay dagaal ku fiicantay. Nebiga iyo saxaabadu dixdaa bay soo gelayaan. Dixdu waxay leedahay laaga yaroo weecaday leedaho lays arkaynoo mudhuun laysku soo odhanayo. Halkiibuu intuu ciidankiisa sarbay ou dhinac walba gebi walba dhigay ayuu yidhi idinku ku jiroo ha dhaqdhaqaaqinoo isnaba. Markay Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu ay meesha idiin soo galaanay madaxa la soo galaan, waxaad leeb haysaan iyo waranuu sida roobka kaga dhiga. Markuna waa de dix xaggana gebi xaggana gebi baa isku soo qabanaya. Markaa waxa weeye waa warankun kala daalaya leebka. Waa farsamo uu galay, waa loo dhuuntay. Nebigu ciidankii badnaayuu watay oo soo socdaa soo galay meeshii. Nebiguna salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciidankuu hogaaminaya ayuu ku jira. Allahu akbar. Balaynu eegno raggii lalaa maanta lanagama adkaanayo. Maanta waa sabti, waa sabti, waa maalintay 10 ahayd bisha Shawaal, bisha Ramadaan ka dambaysa weye. Soonfur baynu nahaa soo maaha? Soonfur 10 bay tahay, waa sanadii sideedaad. Subaxii salaadii nebigu markii la tukaday buu ciidankii soo abaabulo, ciidankii baa is soo daayey. Ciidankiibaa isla madowgiiba waxay soo galeen dixdii bay ku soo dhaadhaceen, laagtii bay ku soo dhaadhaceen. Ilan waa raggii la farsameeyey, leebunbay markuna lagula kaco sida roobka lagaga dhigay. Ciidankii intii horraysun baa iga qaba tiroo jabtay, rig unbay yidhahdeen. Saxaabadii baa jabay.
Waa bini aadmi, soo maha? Bini aadmigu wuu biqi karaa. Inta la fuleeyo rig layidho waa la yaacay. Marka malaa'ig maahane, waa bini aadmi. Rig bay idhahdena way jabeen. Markaasa intii hore markay jabtay, intii kalena ka dul daadataa, laysla wada jabayba. Nebiga calayhi salaatu wasalaamba waa la wada dhaafayba, rig bale waa laga yaacay meesha. Ninkii Abi Sufyaan ee dhowaan islaamka ahaa ee waxoogaa dee laga soo yar adkaaday una dhinacna laatalo waxani ma runbaa, ma run maaha, ee waxoogaa dee iska raacsan ileen weli qalbigiisa aada islaamkuma gelin, iyo ninkii Safwaan ee 4 cishaha la ii kaadi yidhi markii dambe iska raacay uun ee weli quluubtooda xoog u gelin, iyo rag fara badan baa jira. Siday saxaabadii u jabeen ilaa halkay yaacayaan markay arkeen iyo sida loo yaacayay khayru caadiga, iyo ragga intay fardahoodii ka yaaceen amba marada laabtay sidee u hordaya, ayaa wuxuu idhi odaygii Abi Sufyaana kelmad baa ka siibatayoo waxa uu idhi kelmaddii ka dhacday waxay noqotay, wuxuu idhi wallaahi kuwan buu idhi jabkooda badda casna soo waabin maysa buui. Ilaa waxaynu ognahay Maka badda cas baa ku dhowtoo maaha? Kuwani jabkooda buu idhi yacni firxadka raggan cararay wallahi inaanay badda casna soo waabinayn buui kuwan ana se u yaacayeen buu arkay. Oday kaloo isna la yidhaahdo markaasi yaani Ibnu Junayd la yidhaahdo ayaa isna wuxuu idhi, Ibnu Junaydna wuxuu idhi alaa batala sixru lyowm, oo ragga hadda soo islaamay maanta unbuu falanfallowga wixiisii kala daatay buu yidhi. Saaxirkii maanta unbuu wixiisiiba kala daatay buuhi, sixirkii la isku madadaalaynayay way u dhammaatay buuhi, maanta wax daba ma jiraan buuhi. Markaa rag bay hadalla ka dhacday soo maaha? Saxaabadii way yaaceen, sida u yaaceen bay ka yaabeen. Hadlay nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu ma cararin. Waxa laakiin la yaab badan, nebigu ma cararin. Nebigu weliba geesinimadan kaga daynayna. Nebigu ciidankii markuu arkay inay jabeen buu isa soo tuuray. Nebigu xagguu isku soo tuuray? Xaggii ragga cararayay intuu soo dhaafay buu gaaladii isku soo daayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga oo le nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh: ana nabiyu laa kadib, nebi ilaah baan ahay, been ma aha. Ana bna Cabdilmutalib, isagoo nebigu saale waxaan ahay nebi ilaah baan ahay, beentayna ma aha, ayuu isa soo daayey. Waxaa nebiga maanta difaacayo safka hore kula jira raggii shalay uu soo islaamay. Arrintii way kala bedelantay. Ninkii geesiga ah ee nebiga meel kasta kala dagaalamay ee dagaalkii Fatxu Maka uun dariiqa ku soo islaamay ee nebigu ka jeestay ee uu ka jeestay ee uu ka jeestay ee markii dambe Cali ibna Abi Taalib la taliyuu yidhi war sidii Nebiyullaahi Yuusuf walaalihii ula hadleen ula hadal, markaasi la yidhi ma garanaysaa ninkaas? Waa Abi Sufyaan ibnualxaaris weeye, ninkayna adeerka ahayeen. Abi Sufyaan ibnualxaaris ayaa baqashii nebiga ayuu hoggaanka hayaa soo qabanaya baqashii iyo Cabbaas. Maxay u soo qabanayaan? Waxay ka baqayaan nebigu inuu gaalada dhex galay ka baqayaan oo la dilay iyagu. Marka bal inay soo yar joojiyaan, nebigu si khayru caadi xoog buu ugu sii cararaya xagga, iyaguna dib baa loo cararayaa soo maa? Markaa iyaguna way yarka qabanayaan. Markaasaa nebigu Cabbaas oo aad u qaylo weynaa, cod weynaa, ayuu ihi Cabbaasow qayli. Yaa loo qaylinaya? Nebigu wuu yaqaanaa ragga soo noqonaya, raggii nebiga ballan kula galay sulxulxudaybiya inay aanay nebiga ka cararin ilaa ay dhintaan mooye, ballan bay kula galeen. Waa raggu Rabbi yidhi laqad radiya allaahu cani almu'miniin, Ilaahay raalluu ka noqday mu'miniintii markay baycada kula gelayeen. Raggii raalli ahaanshaha Rabbi la siiyey ayuu u qayli, waxaad tidhaahdaa asxaabu shajara dheh, u qayli buuri. Markaasuu intuu Cabbaas qayliye buuri ayna yaa asxaabu samura buuri, kuwii geedka nebiga baycada kula galayo buuri. Markaasaa markay maqleen qayladii ayaa mar qura unbay soo laabmeen buu leeyahay Ibnu Cabbaas. Wuxuu leeyahay mar qura unbay soo laabmeen oo ilmaheedii xagga dambe uga shaqalay. Malahan ma garanaya xoolaa loodun ma garanaye, malaha mar qurunbay saa isku soo rogtay xagga dambe uu ka ciyey, mar qurun bay malaha isa soo laabtaaye uunbay mar qura isa soo laabeen. Rag baa awrkoodii diday ee sii cararayay joojin kari waayeen. Intuu gu'iisii qaado buu indhaha kaga tuuray. Dee awrkii indhaha marka laga daboolo uu joogsan soo maa? Intuu iskaga soo booday unbuu seeftiisii soo qaatuu dib u soo noqday, awrkiiba muu xaalaynba, way iskaga yimaadeen. Markaasaa raggii nebiga 100 baaba soo hareer joogsadayba, haddana ansaar baaba soo noqotay, qayb qayb baa loo soo noqday. Markaasay dagaalkii ku qaadeen gaaladii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sii jeestay, allaahuma anzil nasrak, ilaahuw gargaarkaagii keen buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'ig baa soo gurmatay. 12,000 ee nin way xarareen soo maaha? Ilaahay malaa'ig subxaana watacaala badidu waxa ma tarta wey. Malaa'ig baa soo gurmatay markaas. Markaasaa nebigu intuu cantoobe ciida qaaday ayaa waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam cantoobadii ciiddahayd buu yidhi shaahat ilwujuuh, saasuu yidhi. Cantooba Ilaahay badiyey ayay indhihii gaaladoo dhan bay ka wada gashay, tafruruc Ilaahay badiyey. Waa mucjiisa soo maaha? Cantoobadii yar saa u qaadu saa u saydhiyey ayaa intii gaal indhahoodu ay leegaayeen ayuunba ciiddii ka wada gashay. Mid walba indha maraamar buu ku dambeeyey.
Indhaha iska marmaran doonaa soo mayla ciiddii iska saari doonaa, waxba dul qaadan maysa isha kaa galay. Markay arrintii halkaa marayso ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa markaasi uu halkaa ku dilay 70 buu ku dilay gaaladii nebigu calayhi salaatu wasalaam, 70 buu ku dilay. Markaasaa Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu soo dejiyey aayad qur'aan ah oo micno runa ka bixinaysa maalintaa. Ilahay wuxuu leeyahy wayowma Xunayn, war bal waxaad ka sheekaysaan maalintii Xunayn ka sheekeeya, waa dagaalkan. Id acjabatkum kasratukum, id acjabakum, id acjabatkum aayadda kitaabkaygaa qalday. Id acjabatkum kasratukum, xilligay idin yaab gelisay badnidiinnu bal ka warrama. Waxba idiinmay tarin badnidii, naga adkaan maayo iyo lana jebin maayo iyo waxba idinmay tarin, ilaa dhulkii uu idinku soo yaraado diiqad idinku noqday. Haddaad waxoogaa baqdiid gidaarada kuu shaqana soo maa markaad cabsoonaysa, wax kastaa kuu shaqana markaasa dhulkaa kugu yaraanaya, sida dhulku kugu yaraaday maa markaad cabsoonaysa, xaggan iska eeg, xaggan iska eeg, dhulkii ballaarnaa baa yaraanaya ilaa uu dhulkii idinku yaraaday ood cararteen ood jabteen. Ilaahay baa deeta gargaarkiisii keenay, mu'miniintii buu deganaan ku soo dejiyey. Ilaahay wuxuu soo dejiyey ciidamo aydaan arkayn, malaa'ig baaban keennay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa gaaladii la jebiyey. Maalintaasi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau halkaasi uu ku eriyaday nimankii gaalada ahaa. Xoolihii faraha badnaa talow sidee laga yeelay? Xoolihii faraha badnaa waxa weeye markaasi sidee laga yeelay? Gaaladii way carareen, way qaybsameen, nin walba halkii wejigiisa idunbuu cararay, dele nafku haysay sidii horeba loo tilmaamay wey. Islaamihiina waa la iloobay, carruurtiina waa la iloobay, xoolihiina waa la iloobay, nin walba halkii wejigiisa ahayd unbuu markaasi cagaa wax uga dayey. Qola waxay u carareen Daa'if meesha laydhaa, qola waxay u carareen meesha Nakhle laydhaa, qola meel Awtaas laydhaa bay u carareen, qolaba meel bay u carareen. Nebigu waxa uu amray qoladii Daa'i Awtaas u carartay, Abu Caamir Alashcari nin laydhaa buu eriyo ha kala hadhin yidhi adiga ciidankaagu intuu ciidan siiyey. Saxaabigaas adigu shahiidnimo qaatay, laakiin qoladaa meel baas buu ka riday. Qoladii Daa'if u carartayna waxa uu u diray ciidan oo odaygii Durayd ibnu Samta ee indhoolaha ahaa ayaa isagoo indhale gebgebtiisa isna halkaa u cararo dhexdaa laga helay, oo nin Rabiicata ibnu Rubayca nin la yidhaahdo, Rabiica nin la yidhahdo baa isna dilay oo gowracay. Adoo ala ayati xaal intii dambe waxay u carareen Daa'if bay galeen. Markay gaaladii carareen ay dhulkaa u kala wada fulayoobeen, nebigu wuxuu soo ururiyey dumarkii, carruurtii, xoolihii. Talow xooluhu intay noqdeen? Allahu akbar. 6000 oo qof buu horta nebigu soo joojiyey halkan. Yacni 6000 oo markaasi waxa weeye dumarkii iyo carruurtii buu halkan soo joojiyey. Waa dumarkoodii iyo carruurtii aqalada ka soo saareen ay dhulkoodii ka keeneen. 6000 oo nafood buu halkan soo joojiyey, kow bini aadmiya. 24,000 oo geela, waa geeli o dhan baa la isku soo ururiyey markaas. 24,000 oo geela, 40,000 in ka badan oo adhiya, waa xoolahay reeraha dhami lahaayeen. 4,000 oo wiqiyadood oo lacag ah. Wiqiyadaha waagi hore lagu xisaabtami jiray, miisaan baa lagu xisaabtami jiray. Waxaayoo hanti uu soo urur. Laakiin nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ma qaybin, raxiim buu ah. Nimankani balina inuu soo islaamaan buu lexjecle ka qabay oo waxaanba loo wada celiyo la wada siiyo. Inay nimankani ile nimanka jabo xanuun baa ku dhacay markii 70 laga dilay, naftana loo keenee, bal inay caqliyaystaan oy soo rogaan celiyaan oo iskeenaan iyagoo toobadkeena. Nebigu wuxuu la qaybin maaye, halkaa ku hayay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciidankiisii buu sii watay. Waxau nebigu u kacay Daa'if buu u kacay. Daa'if waa halkay ku urursanaayeen. Daa'ifay waa meel aad u khatar ah, waa qalcado. Qalcadahaasoo lama garanayo, dhufayse waaweyn wey, waa dhismayaal dhismaba dhisme kuu dhiibayo, waana buur sare wey. Wixii hoos yimaadoo dhan leeb unbaa lagaga dhigayaa markaas sida roobka, ka cid uma soo dhowaan karaysa wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weegaar buu ka qabtay, cunaqabatayn buu ku sameeyey, wax galiya wax ka baxa buu diiday. Ilaa 40 iyay raggay qaar gaadhsiiyeen, 40 maalmood baa lagu hayay. Iyaguna sahaydii sanad bay dhigteenba meesha. Marka wixii u soo dhowaadaba way la dagaalamayeen. Saxaabadii waxoogaa bay isku dayeen, ilaa 12 bay ka dileen saxaabadii. Arrintu way adkaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu amray in la googooyo geedaha oo wax walba la baabi'iyo, la burburiyo. Intay qayliyeen badhaa Nebi Maxamedo, waxaan kugu dhaarinay Allah iyo riximkaynu wada dhalanay, geedahan iyo boorsa beerahan iska daa bay idhahdeen, dabargoynta ka daa. Wuu ka joojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, inaga daayay. Wasalaam wuxuu ciyaaray markaasi farsamadii, waxaa la ciyaaray markaasi habkii dagaalka. Dagaalku wuxuu leeyahay farsamo, soo maaha?
Daa'if siday yihiin iyo halka laga gelayo iyo say tahay si loo maraa la waayo. Nebigu u dhawaaqo, wuxuu idhi: "Ninka addoon ah ee soo baxsadee noo yimaada xor weeyaan," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ragga la addoonsanaya meelay ka baxaan lahaa ee maanta ballan loogu qaaday inay xorriyaddoodii helayaan, maxaad u malayn doontaa? Addoommihii oo dhan baa isa soo daayey. Markaas addoon walba meelun buu iga qabo, ilaa 23 baa nebiga la soo joogsaday, midba meeluu ka yimid. Markaasaa nin walba xorriyaddiisii baa la siiyey. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh saxaabadii buu nin buu u yeedhay. Ninkaa uu u yeedhay waa Nowfal ibnu Mucaawiya. Nowfal ibnu Mucaawiya waa nin khatar ah, khibradda dagaalku cajiib ku yahay, weliba malaha buuraleeda sida looga dagaalamaya mise qalcadaha ayuu yaqaanaa. Aduu nebigu u yeedhay, wuxuu la tashaduu qabaa. Wuxuu ka waran arrintan buuri, maxaan yeelaa, maxay tala kula tahay? Wuxuu nabigi Ilaahay ow, nimankani waa sida dacawo buuri. Sow dacawada garan maysa? Waa dacawo buuri. Dacwada haddaad godkeeda ku hareeraysood gaadh kaga qabatid oo dee aad afaafka u joogsatid, markay macaluul naftu qabataba fudhow bay odhan doontaa, way kuu soo bixi doontaa. Haddaad iskaga tagtidna dee dacawo waxba kaa qaadi mayso, hadhow meelaan baad ka eryi doontaa, iyadaa kaa cararaysaba. Marka waxba dacawo ku yeeli mayso, xoolahaaga waad ka xejin. Yani dacawa naf male soo maa? Waasaa dacawo un godkeedii joogta, way ku jiri jiri, markay naftu qabato way iska soo boodi haddaad gaadh ka haysa. Haddaad iskaga tagtidna micna male buuri, waxaad iska celin karaysid buu ka wada. Yana waa dacawo, ilmaha yarba xaynta ka eryi doona soo maa? Markaasaa nebigu saxaabadii wuxuu yidhi: "Namarsha ka tagne." Rag saxaabadii ka mid yaa Rasuul Allah, ma annagoo nimanka laynin oon xanuunin oon ka ciil bixin ayaannu aayar ka noqon doonaa buu ay yidhahdeen. Rag buu kari waayey nebigu, waar inaga marsha. Rasuulka Ilaah, ma annagoo nimanka farabaas yacni aan wax ku dhigin dars annagoon u dhigin miyaan ka tegi doonaa? Nagu daa nimanka. Nebigu wuxuu yidhi: "Berri toole waa inaad ku duushaan," buuhi. "Duula," buuhi. Subxii nebigu waxbuu tusaya. Subaxii baa la duulo, markaasaa leeb inta cirka lagaga wada keenaa dhaawaca lagu badiyey. Markaasaa markii dhaawaca lagu badiyey, nebigu wuxuu yidhi: "Imanka ma noqonaa?" Buuhi. Haa baa la yidhi. Markaasuu qoslay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu qoslay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ala nimankan iyagu waxba kaalama maqnaba, iyagaa dan isku soo dhiibi doono wey. Markaasaa waa la laamay. Markii la laabmaa wuxuu nebigu ku laabmay xaggii qaniimadii. Qaniimadii iyo xoolihiina wuu qaybiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu gudagalay inuu qaybinayo. In sha Allahu tacaala darsigeena dambana halkaa baan kasii wadi doonaa. Wabillahi tawfiiq, wallah alam bisawab. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.